Ka har ummadda hore. Ina Idriis, Ina Idriis, shaytaan baa tahay, shaytaan baa tahay, shaytaan baa tahay. Maxaa lagu dhimay haddii lagu yidhi or dalkaagii aad, dalle or Eritrea aad? Soomaaliya ma aadi karo, uma dhalan anigu Soomaaliya, uma dhalan, Soomaali ma I'm not Somali. Oh, why you were holding Somali passport? Why are Somali u sheegtay? America qabatay. Why adoo Eritrean yahay, Eritreana, why you said that you are Somali and you are Somali nationality? Maad runta sheegta? Eritrean maanahay, af iyo iskirkayga waa Eritrean, hooyaday baa ah Soomaali sida la sheegay, Majeerteen reer Qandala ah sida la sheegay. Horaa ka har madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Saqajanyow, buurada badan oo urahaya dameerba dameerkay ka falxun tahay waa ka haraata kulusha. America iska kaa caydhisa endina Kenyana meel daran bay ku dhigi, waa ku ceejin weliba ummadda Alla kaa qabay inay diriso.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkana subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Saa in soo qaadayba waxaad arkaysaan ninka la yidhaaho Dabcasar oo ku dhegan sheekh weyn oo ummadda Soomaalida inta badan ay taqaano oo la yidhaho Sheekh Maxamed Idriis. Wuxuu ku dhigayo ama waxa karbaasha sheekha ku dhacayo waad arkaysaan. Sheekha marka muxuu Dabcasar saan ugu karbaashayaa ama intaanu aflagaada ah ama waxaan ugu geysanayaa? Sheekh hadduu Eritrea u dhashay ama hadduu waddan kale u dhashay ama hadduu meelo kale ka imaaday, hooyadiisa Soomaali ah, ama haddii dhib kale uusan jirin, maxaa qaldan? Sheekh Casar, Sheekh Dabcasar, muxuu Sheekh Maxamed Idriis saan ugu karbaashaya kula tahay? Aniga ilaa hadda ma fahmin. Dhalinyaro badan oo sheekha ku dheganna waan arkayay, waxay u karbaashayaan, wuxuu ka galabsadayna ilaa hadda anaka ma naqaano. Sheekha isagoo dadka caynayo ama uu wax aflagaadaynayo ama social media uu dadka caynayo ama madaxs uu ku dhigan yahay weli ma arkin. Laakiin hadda Sheekh Dabcasar dad ugu horeeyo ayaa sheekh waxay u karbaashayaan, si xun ayay u karbaashayaan. Hadda waxaad arkaysaan isagoo leh Soomaali ma tihid, waxaad u dhalatay Eritreyaan, waddankaadi aad oo ku laabo. Ninkan siduu asaga sheegay hadda sooyadiisa uu leeyahay naa gabar reer hebela ku dhashay, waa hooyo Soomaalida dhashay, wiilna waxaa la yidhaahaa raabtigiis ayuu ka mid yahay. Haddii marka hooyadiis ay Soomaali tahay, inuu Soomaaliya ku dhex noolaado ama arrimaha Soomaaliya uu ka hadlo maxaa u diidayo? Annagoon hadda aan ogeyn wax dembi ah uu sameeyey ama wax dhibaato uu sameeyey sheekh aanan ogeyn, aanan hadda oon muuqaal aanan keenin Sheekh Dabcasar asaga marka ma sheekhan si kale ayuu oola dagaalsan yahay ama jinsiyadda uu isaga sheegayo ayuu oola dagaalsan yahay? Kolley aniga ma aqaano. Muuqaalo badan isagoo oo muxaadaroon jeedinaya sheekha ama ummadda wax u sheegayo ama dhiirigelin ama waxyaalo badan ka hadla waa arkay, laakiin sheekh oo wax dhibaato sheegay weligay ma arkin. Dabcasar marka saan ognahay, Sheekh Dabcasar ninka la yidhaaho marba meel bay uga dhigtaa. Ma muraayadii, ma kaamirada u qabatay inuu iska soo karbaasha u qabtay, ma dhibaato kale ayaa ka dhexayso, aniga ma aqaano. Laakiin muuqaalkan oo beryahan beryaha ugu dambeey social media ayaa aad u dhex wareegayay, isagoo xitaa leeyahay waxaa tahay Soomaali ma tihid, Eritriyaana tahay, waddankaadi aad, sidoo kale Maraykanna waa lagaa soo ceeriyey iyo waxyaalo badan isagoo ka hadlayo. Aniga horta marka waxaan leeyahay horta dadka culummada ah yaan lagu fudlaanin. Ninka hadduuba islaam yahay oo isku diin tihiin, wuxuu rabo ha ahaado ama wuxuu rabo Eritreyaan ha ahaado ama dad kale ha ahaado, haddiiba ruuxa aad isku diin tihiin, kelimadaas laa ilaha illa Maxamadu rasul aad ku kulanteen, wax Ilaahay uuntay oo aad kala tihiin ma lahan. Laba walaale ah ayaa tihiin, inama almu'min ikhwatun, waa mu'miniinta ayaga dhan baa walaala ah. Had Sheekh Dabcasar sida la sheego ama dadka inta badan ay ka hadlaan, waxaa la yidhaha nin wax soo bartay oo jaamacado dhameeyey waaye. Laakiin maanta waxaa ceeb ah sheekh weyn oo muxtarim ah oo ummadda Soomaaliyeedna inta badan ay taqaano inuu mike u qaato oo weli aflagaadeeyo. Asagoo marmar dad karbaasha waan aragnay oo Daahir Calasow iyo dad lamid ah ku dhegan ama sidoo kale dhalinyaro ku dhegan ama sidoo kale reaction bixinayo. Laakiin maanta sheekh dhan ama laga yaabo inuu masaajidbo ummad ay ku xiran yihiin uu ka yahay imaam ka yahay, ama qusaan ognahay maadaama uu sheekh yahay malaayiin ummadeed ay ku xiran yihiin oo masaa-isha lasoo weydiiyo oo fadwoodo, adna hadda intaad soo qaadato adoo hataa waxaad ku haysa aysan jirin oo iska karbaashto, aniga taas waxaan u arkayaa inay gef tahay. Culummadana in loo gefo ma fiicno. Adiga muhiimadiisa kuudan maaha wuxuu raba ha hadiiba uu sheekh yahay uuba islaamka diinta faafinayo, waxba wax kale aad u raadraacdo ma laha. Ama ree hebel Soomaalida unbaa qabiil adduunka ku waalatay.
Cid kaloo qabiil sheegaysa ma lahan. Ninkan hadda wuxuu ku eedeynayaa ama u karbaashayaa inuu yahay qabiilkiisa, inuusan Soomaali ahayn oo dowlado kale ka dhashay. Haddii hata uu Soomaali ahayn oo luqadii uu bartay oo maanta sidoo kale oo waxaad rabtaa oo diinta Islaamka u qabanayo, masaakiinta uu saacideynayo, waxbarashada uu dadka kula jiro, oo sheekh uu yahay, imaam uu yahay, masaa-isha uu ka fadwoonayo, adiga maxaad u fiirin laadahay wanaagga uu dadka u hayo ama sumaacadda uu dadka ku dhex leeyahay? Maxay kuu taree inaad soo faarfaarto ama aad ka hadasho qabiilka uu yahay iyo waxaas? Waxaas dhan waxba kuma saaciideynaya, waxba kaama saaciideynayaan. Ninka la yidhaaho Dabcasarow, ninkan waa nin Islaam ah, waa nin Soomaali ay abti u tahay, waa wiil Soomaaliyeed. Wax hadda Eritrea ama Ethiopian ooga xiranna maba jiro. Aniga waxaan leeyahay sheekhyaha ama culummada dadka caynayo ha iska dhaafeen, ilaa culummada caydooda waxba lagama faa'iido, wax kugu soo kordhayaan ma lahan. Maadaama nin kasta dembigiisa isagu u yaallo, haddana haddaad ruux walaalka ah meel bannaan ah aad ku maagto isagoon waxba sheegin, aniga waxaan isleeyahay taas in laga fiican yahay ay la tahay. Gabdho iyo wiilalku, gabar, gabdho yaan dhihin, gabar iyo wiil kale oo ku dhegan oo sheekha waxyaalo badan kaga hadlan arkayay, ayagana waxaan dhihi lahaa wax kaste waxaa ka muhiimsan intaad wax iska karbaashi lahayd ama ruuxa waxuusan ahayn aadan ku aad ku sheegi lahayd. Soomaalida waxay dhahdaa af daboolan waa dahab. Waxaa kuu dhaanto intaad ruux walaalka ah aad karba wuxuusan aad ku sheegi lahayd oo hataa hatana culumee, waxaan dhihi lahaa taas meel kale oo kuu dhaanto ayaa jirto. Ha laga qaleeyo culummada ama, sorry, culummada ha laga qaleeyo. Dadka culummada ku dhegan waxaan leeyahay, war culummada dadka maanta diinta dadka baray oo heerkan aan joogna soo gaarsiiye waaye, oo Ilaahay kasuko maanta inay adduunkan diin ummadda ay yeelato oo ummadda maanta ay noqoto ummad muslimiin ah oo Ilaahigooda ku xiran, dadku sababta ah waa culummada. Culummada wax kastoo maanta u baahan tahay oo diintaada ah oo ishkaal kaa galo ama aad ku wareerto, culummada ayaad weydiinaysaa. Waxa kaaga jawaabaya ama meel kasta kuu fadhiyana waa culummada. Dadka marka waxaan leeyahay culummada ka ballaarinayo ama culummada aflagaadeynayo, intaad culummada aflagaadeyn lahayn, ninka diinta leh iyo ninkan diinta leh ma sino, dadka waxbartay iyo dadka waxbar ma sino. Nin dhan, sorry, nin dhan oo caalim ah haddaad karbaashto ama wuxuusan aad ku sheegto, adigun bay dembi kugu tahay. Ani marka waxaan dhihi lahaa, haddaad Dabcasar tahay iyo haddaad ruux kale tahay iyo haddaad gabar haddaad wiil tahayba, culummada ha laga xishoodo. Culummada kitaabka Ilahay bay xambaarsan yihiin, diinta Islaamka dhan bay xambaarsan yihiin. Culummada ha laga xishoodo. Intaad culummada karbaashi lahayd, wax kaloo aad ku mashquusho raadso, laakiin culummada ha laga leexdo. Sheekh Dabcasar waxaan leeyahay, siyaasiyiintii dadka hore aad karbaashi jirtay ama reactionka aad kasoo samayn jirtay soo karbaash, laakiin ha samaynin dadka culummada ah inaad afka la gasho oo dhahdo isiradooda ama qabiiladooda aad karbaashto oo dhahdo waxaad u laabanaysaan meesha aad joogto ku laabo ama lateri ku laabo. Waxaas dhan wax annagana anfacayo ama ummad Soomaaliyeed anfacay ma lahan. Ani marka waxaan baaq ugu dambeeya aan dadka ujeedina waxay tahay, culummada ha laga wareegto, culummada ha la iska daayo. Culummada waa culummadeeni, kitaabta Ilahay bay xambaarsan yihiin. Wax Ilaahay untay oo dhibaato dad ay ku hayaan ma lahan, khayr bay soo tabiyaan. Intaad culummo karbaashi lahayd, wax kale aad ku mashquusho raaso. Mar kale ayaan kugu celinayaa, Dabcasarna waxaan leeyahay, hadduu kiliibkayga kusoo gaaro, Dabcasarow, adiga ay kugu socotaa. Culummada banaanka mar walow adigaba sheekh aad tahay oo sida la sheegay nin wax bartay lagugu sheego, kolley nin culummo ah inaad caydo ama kasoo xirato mar kaste kuma fiicno. Daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka sii share garee, meel fog gaarsiiya. Channelkana wuu fadhiyaa, channel subscribe, like lil dhaco. Waad mahadsantihiin.